Ciid wanaagsan dadka oo dhan, khaasatan xaaskaygii, caruurteyda oo Kanada jira, TV Saab TV, ummadda muslimka oo meel kasta joogta, ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay sanadkana sanad khayr leh hayno ka dhigo. Waxa weye haddaan ka hadlo, waxa weeye saddex qodob, laba qodob aan rabaa inaan kala ka hadlo. Qodobka ugu horeysa waxa weeye, dee cudur baa jira dunida oo dhan ku faafsan oo marna kuu seexta, marna kuu soo booda. Marka haddaan Somaliland ka hadlo, waxa weeye maalmaha waa maalmuhu jiifsaday, laakiin wuu jira cudurkii, waa qarsooyina cudurkii. Laakiin markuu waxaynu ku soo socday, haddaan is ilaalin saddex waqti oo aada u adag, haddaan is ilaalin uu baalkii si waali ah bisha Juun lixaad iyo bisha toddobaad dhimasho badan inoo keeni karo iyo cudur badan inoo keeni karo. Saddexdaas waxood waxa weeye wax iidda, xafladaha iiddu waa wax Ilaahay sharciyeeyey, salaada iid waa wax inoo sharciyey, laakiin meelaha lagu qaylo qolqolka ah iyo meelaha caweysayaasha, night clubyaasha Hargeysa ka buuxa iyo waddankeena oo dhan ka buuxa, in meelahaas la mamnuuca dowladda ka jeclahay. Meelaha meelka lagu caweeyo, fanaaniintii joogtay North America iyo Yurub gidigood waxay yimaadeen Hargeysa iyo Xamar bay yimaadeen. Magaxana cudurkii baa ku faafi karaan, Hargeysana oo ku faafiyeen cudurkii. Marka xafladooda 18 May tallaabay dowladda Somaliland qaaday oo xafladdii iyadu samaysay way joojisay, laakiin tii ka darnayd taas waxay bannaan baa la marayo, qorax baa ku dhacaysa dadko, marka si baalku ma faafin. Laakiin tii qolalkii layskula tegayey oo xafladii la sameeyey dee way jiraysa. Marka waxaan jeclahay dowladdu inay xafladahaas oo dhan ay mamnuucto, meelaha lagu qaylo inay qaadka mamnuucin, laakiin meelaha lagu qaylo inay mamnuucto. Waxaa saddexaad ah, min bisha saddex iyo min wiigan ilaa 31-ka bisha dee doorashadii baa jirta, kaambeyaashii baa jira, qolalka qaadka lagu jira baa jira, shirarkii baa jira. Waxaas oo dhan bahalkana wuxuu jecel yahay meela xafladuu jecel yahay, meelaha la isku yimaaduu jecel yahay bahalkii cirkaas. Marka maalmahoo dhan la garan maayo, laakiin markay ay May ay dhammaato ayuu cudurkii bilowgiisii arkanaa. May dabeeqadeena uu sii badaaya, June iyo Julyna uu badaaya. Marka dowladda iyo xisbaabta, saddexda xisbi wax weydiisaya, haddaad dadkiina la shirasaan ama barnaamijka samaysaan, meel qorax leh oo bannaan oo ku qabta, laakiin meelaha lagu qaylo oo qolalka dadka ka joojiya. Dowladda waxaa ka codsaya meelahan xafladaha, huteelayaasha xafladaha lagu sameeyo inay wada xirto almeeno, hadday bishan iyo bisha soo socda ay wada xirto, ay mamnuuc ka tahay. Meelahan luqluqan qaadka lagu galo, ay raggu ku qayalaan ama mafrishayaashan inay la xirto, taas waa waajib dowladda saaran, labada inay ka soo baxto, lanno dhibaatada inoo ka imaanaysa ayaa ka weyn. Axsaabtana sidaa sheegay, wixiina samaysta, laakiin meel bannaan qoraxa ku samaysta, meelahan dadka ku urureysaan ka joojiya. Waa kale maalmahan waa iid, cudayaal kalena maalmahaas waa imaad calaxuun waxbaasha. Cuntada waa inaan la ilaaliyaa, cuntada la iska. Marka cuduro ayaa yimaada oo cuntada ku saabsan, calool xanuun ku saabsan, kuwaasna waa inaan la is ilaaliyaa. Waa kale covidku dee maanta ciidda ka badanba. Waa kale waddankeena hadduu talaalka haddaa ka hadlo dhinaca talaalka, waxaa weeye dee haddaa 50,000 baa haddaa ama 60,000 baa la talaalay dadkeena. Haddaa boqolkii 18 jir waxa ka weyn, waxa ka yar dadkeena 18 waa 60%, waxa ka weynna waa 40%. Marka haddaa 3 milyan barnahay tiradeenu waa 1,400,000 ayaa 18 ka weyn. Intaas waxaa laga talaalay in 3% ka yar baa laga talaalay, in yar ayaa laga talaalay. Although talaalkuba ay dadku shaki qabaan, laakiin marka qofkii talaalana dee cudurkuu ku dhacaya, qof kasta cudurkuu ku dhacaya. Qofuu talaal ama talaal ha qabin, haddaa meelaha xafladada tagtid, haddaa gacmahaaga xalin, haddaa bahalkan sanka lagu xidhaa isticmaalin, mar oo walba cudurkii uu ku imaaya, wuu ku haystaa. Marka talaal ilaa 2023-ka ayay takhaatiirtu dunidu ay dadka kula taliyeen horaanteeda inaa.
Waxaas la joojin, afka inaa la xirto, inaa la kala durko, inaa meelo lagu buuqsan yahay caagelin, intaas baa lagu buuqs weeye. Ilaa 2023-ka waxaa loo malay inuu ina ka tegey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.